Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey gudagalka dooda qodobka dhaqaalaha.
Maanta waxaynu gelaynaa doodii dhaqaalaha. Way furfuran tahay duuduubkeeda nin walbaan meeshaad kaga hagaagto. Waar way ismaqallay sow maa? Duuduubkeeda nin walbaan waxaad ka odhanayso ka dheh. Waar ha la qoro odayaasha.
Mudanayaasha golahaasi ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda sixir bararka dalka iyo dadka naafeeyey, iyaga oo sidoo kale taageeray go'aankii ay ganacsatadu ku joojiyeen qaadkii ay ka soo waaridi jireen dalka Itoobiya.
Maanta waxaynu ognahay in qoladii jaadka keenaysa ay yidhaahdeen waxaanu joojinaynaa jaadkii, dabeetana waxaanu ka doonanaynaa meelo kale. Haddana Itoobiya waxaan dadku ay sheegayaan oo kale in khudradda iyo tamaandhadana laynaga joojinaya haddii jaadka la joojiyo. Marka jaadka ha la joojiyo, waan bogaadinaynaa in la joojiyo, waanan dhiirigelinaynaa. Laakiin waxa kale ee ay leeyihiin Itoobiyaanku waanu joojinaynaa ama waxaynu xalku inooga imanayo, dee taa laftigeedu dee inaynu inagu wax soo saar samayno oo aynu dhulka qodanno oo aynu waxay xagga Itoobiya inooga imanayo aynu inagu beddelkeedii la nimaadna loo baahan yahay.
Sicir barar baa qof walba naafeeyey, hadduu magaalo tahay iyo hadday miyi tahay iyo hadday meelihii kaleba tahay. Maanta wax la goynayaa ma jiraan, xaafadaan waxbaba lagu karayn ama mar qura saddexda waqti waqti waxeela. Kolka dhaqaale laga hadlayo, baryo dhoweed waxaynu ka hadalay waxyaabahan oo kale markay dhacaan, haddaan dadku isku tashan dee waxba ma hagaagaan. Waayo maanta innaga baddii waynoo furan tahay, cirku waa inoo furan yahay, dhulku waa inoo furan yahay. Iyadoo intaasuba xidhan tahay ayaa dadku isu waayo hore isku tashaday.
Kiishkii sokor ahaa shalay toole intuu inaanu saaka ahayn. Daraad $33 buu ahaa, shalay $34 buu ahaa, maantana mooji wuxuu noqon doono. Kii daqiiqdahaa waa la mid, bariiskii ka daran, caagadii saliid ahaydee 10-ka litir ahayd $25 bay maraysa. Taase kartoonkii caanaha $150 buu ku dhow yahay, $120 buu marayaa. Waxaasoo dhan iyo wax ka daran way jiraan. Waxaynu u baahannahay haddaba bad baynu leenahay badan oo khayraad badan ku jiro, in khayraadkeennaa badda aynu la soo baxno waa muhiim.
Maanta way taabatay dhaqaaluhu dalku, waayo dunidu maanta iyaduna way kala xidhan baa ku soo socda. Dhowr jeer waan ku celceliyey, waayo wararka caalamka haddaad dhegaysato waxaad mooddaa in colaad xumi soo socoto. Weliba halkii Yurub ayaad mooddaa in colaad xumi ka soo socoto oo adduunkii isbeddel badani ka dhacayo, taana weliba saamaynteena inagu yeelanayo. Dalalka qaar iminka saamayn ugu culus buu ka yeeshay xagga dhaqaalaha, oo saamaynta ugu culus buu yeeshay. Inagaabaad moodaaba inaanu noqone dalalka qaar meesha ugu xumeed buu marayaa. Innaga waxaa kaloo inoo sii dheer abaar iyaduna soo socota oo weliba laga baqanayo inay rogmasho tahayba abaartani. Abaara aan hore inoo soo marin ayaa iyadana wadnaha farta lagaga hayaa. Waxaa kaloo inoo sii dheer xasilooni darro siyaasadeedna way nagu jirtaa, oo iyaduna aad moodda inay dhaqaalihii ku samaysay kala shaki, ganacsatadii inay waxeedii la shakiday.
Waad ogtihiin dee xoolihii halkay marayaan, abaar baa ku dhacday, dadkii wuu kala hayaamay, neefkii lama iibsan, maxayd uu caatoobay, cidi ka iibsan mayso, dadkii qaxooti buu noqday, meel xun baynu maraynaa. Tiyo taasi jirto, roob la'aani jirtay, abaarina ay jirto, ayaa haddana dhankii aynu ku tiirsanaynee waxba kumaynaan tiirsanayn bacmushirka. Shantii afartii nin afartii qof ee bacmushirka ahaa waxay noo keeni jiray ee badda wax ka keeni jiray ayaa iyaguna sixir bararkii uu ku kacay. Matalan iminka shidaalkii oo kale, batroolkii footi $240 buu ku imanaysa Hargeysa, ama $235 buu ku imanaysa. Bil qura ayaa waxay kacday $125 bay kacday bil qura, iyadoo $105 maraysa ayaa muddo 10 cisho 120 ay ku biirtay.
Marka macalbooyadda lagu daray laga soo qaado Berbera, 235 bay ceelka ku shubmaysa. Litirka wuxuu marayaa 12,000 oo shilin buu marayaa. Litirkii 12,000 ayuu marayaa. Waxaa keenayaana waa niman dee maxeeday jeeblayaala ayaa shidaalka keenaya. Qoladii maxeeda leyrhku waata tiri anagu waxaanu baktiinaaba leyrhka 6 saacadood bisha sideedaad haddii la gaadho, yacni maxeeday tixibari awgii shidaalku halkuna shidaalkaanu haysana halkuna gaadhsiiyo ayuu mar maalintu halkaa una gaadhsiiyo ku baktiyo mar ku baktiina bay yidhahdeen.
Ajandihii kalfadhigu horta dhaqaalahaasaa ugu dambeeyey. Odayaashii waxbaynu geli doonaa marka laga soo noqdo ciidda. Ciiddii baa gelaysaan 7-daa casho, ciiddiina u qaata. Markaynu soo noqonno ayada wixii inoo harsanaynu gelaynaa, aynu kalfadhiga inooga harhsan wax badaniba ma harhsanee. Maanta la xidhi maayee, qaata ciiddiinna waynoo bacdal ciidka. Ahlan wasahlan, shirkii waa xidhan yahay.